Waa wax aada u qurux badan in dad maaragtay waxbarasho ku saaxiibay oo waxbarasho muddo badan ku wada jiray in haddana ay isugu yimaadaan maaragtay goobaha xafiisyada dowladda, siyaasiyiin ay noqdaan.
Anoo ku hadlaya dhammaan ardayda reer Malaysia, horeeto iyo dambeetaba, waxaan hambalyo u diraynaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, annagoo leh Ilaahay xilka ha idiin fudaydiyo. Waxaan si gaara u qeexayaa ardayda ka soo abaabushay barnaamijkan xafladda ama hambalyada wasiirada lagu hambalyeynayo, University Putra Malaysia ama UPM, oo runtii juhdi iyo dadaal badan geliyey sidii ay ugu samayn lahaayeen xaflad hambalyo ah wasiirka iyo wasiiru dowlaha labadaba. Intaa markaan ka imaado, mar kale anoo ku hadlaya afka ardayda dhammaan Malaysia, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leeyahay waa ku mahadsan tahay madaxweyne inaad ka xulatay ardayda reer Malaysia wasiirka iyo wasiiru dowlaha labadaba. Waxaanan weli kaaga fadhinaa xilal kale oo badan, waayo waxaan ognahay tayada iyo maaragtay wanaagga ku dhex jira ardayda guud ahaan wax kusoo bartay dalka Malaysia.
Mar labaad waxaan hambalyo iyo duca baan u dirayaa wasiirkeena Injineer Axmed iyo Faacuul, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada. Runtii waa wax aada u qurux badan in dad maaragtay waxbarasho ku saaxiibay oo waxbarasho muddo badan ku wada jiray in haddana ay isugu yimaadaan maaragtay goobaha xafiisyada dowladda, siyaasiyiin ay noqdaan. Runtii waa wixii waxbarashada maaragtay loo soo baranayay. Anigu Malaysia waxaan tegay 2011-kii baan jaamacadda bilaabay, UUM baan joognay. Malaha Engineer Khaalid iyo Fosi iyo qoladii aan mar wada joognay bay ahaayeen, iyo Cabdiraxiin iyo marka dadku inta badan qoloba qolay ka dambeysaa, annagaba qolaa naga sii horreysay. Qolooyinkayga naga sii horreeyay iyaga laftirkoodu may qabanin wax xilala oo waaweyn, laakiin waxaan rajeynayaa dowladahan soo socda, tan iyo kuwa dambaba, inay ardada ka yimaada Malaysia oo runtii ay tayadoodu aada u wanaagsan tahay in lagu aamini karayo in xilalka loo dhiibo waddankee waaweyn. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladdan iminka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro iyo tii ka horreysay Master Aarab u dhiibtay, in kuwa dambana insha Allah ay isaa ugu dhiiradaan. Isku xidhnaanta ardayda Maleeshiyana waxay ka turjumaysaa un siday dee aqoontoodu tahay, wax u soo barteen, iskugu xidhan yihiin.
Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dhalinyarta iyo asxaabta ka qayb qaadatay soo abaabulka xafladda UPM. Sanadkii horena waxay noo qabtay guddoomiyaheenii hore Nuuraddiin, sanadkanna waxaa qabanaya oo ku aastaysan jaamacadda UPM. Marka waan idigu soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya afka reer UPM inaad nagala soo qayb gasheen xafladdaynu ugu tahniyadeynayno amba aynu ugu hambalyeynayno labadeena wasiir. Sidoo kale waxaanan ilaaweyn oo marti sharafka ka mid ah wasiirkeena maalgashiga Cabdilaahi Aare, oo ahaa wasiirkii sanadkii hore, xukuumaddii hore aan idhaahdee, loo qabtay xafladdan oo kale. Intaa markaan ka tago, xafladdu waxay daaran tahay duco iyo dardaaran. Markaa kolley waxaan u malaynayaa in labadeena wasiir loo dhammaystiray ducada. Haddii aan dardaaranka raaciyo, walaalkay Sharmaaka Carabaabe matalaadda, waxaan odhan karaa qof kastaa wuxuu sallaanka kusoo gaadhaa reerkiisa marka hore. Qasab ma aha inaynu ka tagno, laakiin siyaasaddeena waxay ku dhisan tahay in la soo gaadho iyadoo lasoo mariyo reerkeenna. Marka laakiin waxaan ku darayaa, markaad kursiga soo gaadho waxaad matashaa Somaliland oo dhan. Somaliland oo dhanna isku haynteedu way hawl badan tahay. Waxaa kuu iman doonaa dad kala aragti duwan, kala mabaadii duwan, oo ay ugu horeeyaan.
Wasiirkeenna cusub, Injineer Axmed Barre, marka ugu horeysa horta hambalyo, sacaadatu wasiir.
Wasaaradda runtii aada u qiimo badan baad noo tagtay. Waxaa kaloo isaguna ku ag fadhiya waa wasiirkeennii hore ee maalgashiga, Cabdillaahi Aare. Waa UTM iyo UPM, soo maaha? Horta dee waa laynaga badnaan jiray baan filayaa. Qolo UIA la odhan jiray horta xaggee ka dhaceen? Qoladii UIA la odhan jiray ee ugu badnayd ilaa hadda wasiir kama hayno. UTM baa baalalaysay, UPM baa ku xigtay. Horta qoladaas fariin baynu u diraynaa, waxaan leenahay isa soo adkeeya. Yaa UIA ha isa soo adkayso. Waxa meesha ku tartamayey, marka la isbarbar dhigo xilalkeena, waxay ahaayeen saddex waddanoo waa Malaysia iyo Suudaan iyo qoladii Taiwan iminka u dambeysay ka soo baxday. Bakistan oo ku jirin, yes. Taanu qolada Suudaan baan aada uga baqayoon islahaa wax badan bay ayay dhufsan doonaan, waayo xaflad bay u qabteen markii musharaxa madaxweynuhu, contribution bay sameeyeen, runtiina way naga fadfag badnaayeen. Saddexda waddan baan horta doonayaa inaan in yar dul istaago. Suudaan wixii laga keenay arday wax kusoo bartay, Taiwan iyo Malaysia.
Odayga madaxweynaha la doortay ayay la hadlaysaa. Marka walaal waan ku ducaynaynaa. Waxaan saan warka ku hayo dee fiilka waad ku jirtay kolley, wasaaradda biyaha aad kasoo shaqaynaysay. Shaqadan siyaasaddeed soo gashayna kolley wasiir Aar ayaa wax badan kolley insha Allah dardaaran badan kaa siin doona. Waxaan ku dari lahaa in kolley wasaaradda ka shaqaynayso, wasaaradda macdanta, waxaa ii farxada in engineerka horta design gareeyay, engineer reer Malaysia, University Malaya uu ahaa, Engineer Wafa, caawi naga maqan yahay. Weliba projectkaasi wuxuu ahaa turnkey project oo dhammaan xataa ilaa kursigaad ku fadhiisato, miiska, floor, all of it. Wax aniga shirkaddeeda logistics bay ahayd oo procurementkaan ku lahayd. Marka kulley farahayga xaggaa waad ka arki doontaa insha Allah inaan wax tayale u doornay. Engineer macquulna runtii uu sameeyey oo ilaa hadda waxaa la yidhahdaa sidaan waran ku hayo wasaaradihii ugu dhisaanka wanaagsanaa. Marka mar labaad hambaliyo, waan kusoo dhaweynaynaa, kugu ducaynaynaa.
Guud ahaan waxaan wasiirka dee dardaaran waa loo dhameeyey. Anuu laba ere in baan u sheegi lahayo. Dee halkan dhanna ma garanaysa waa mahadnaqii duco, dhanna dee xujo oo kale ka yar tahayo. Dee ninkaad matashaay sida dayaxa u muuqa weeye ya oo ha la yidhaahdo tiimka Malaysia ka yimiday ka soo xusha, ma garanaysaa, wasiirada ugu muhiimsan sida tan oo kale. Taana isaga dee waxay sii saaraysaa responsibility, ma garanaysaa, aada u weyn. Wasiir, fariinna way ku tahay. Marka waxaan ku rajo weynahay inaad aada loo matali doonto haddii la yidhaahdo oo la odhan doono dee dadka Malaysia ka yimiday waa dad dadaal badan, hadal yariduna waxay tilmaamaysaa un hawl badan. Marka taa uu Foosi canaantii nooga dhigayay, Soomaalidu maahmaah bay u leedahay, waxay yidhaahdaan hadal yar iyo hawl badan. Marka dadku hadday hadalkoogu yar yahay, micnaheedu waxa weeye hawl badan bay ma garanaysaa hayaan. Hawshaasna yaynan muuqanin ama ha qarsoonaatee, laakiin se haddii si quantitative loo xisaabiyo, waxaan aaminsanahay in productivity-geenu, ma garanaysa, uu badan yahay. Productivity-ga waxaa laga qiyaasaa iminka team halkana fadhiya, rag badan oo business, maxaa la yidhahdaa, iskala jira, seebo badan u shaqaysta baa jira. Marka productivity waxa weye qofka hadduu shaqaysto oo cashuur bixiye yahay, dee GDP-gii waddanku contribute garaynaya. Markaa siyaabo kale inuu haddeeto ula xisaabtami doonayo productivity-geena, dee book in lasoo saaro ku xisaabin mayne, laakiin se indicators fiican ya inagu mid baynu berigii soo saarno, Foosi baana daabixin doon malaynaya.
Maxay ahayd hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa wasiirka iyo wasiiru dowlaha. Waxaa kale oo maxay ahayd aan runtii uga mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Inay xagga aqoonta soo eegeen, rag kartilana maxay hayday ay magacaabeen. Marka labaadna waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, bogaadinayaana ragga ka soo shaqeeyey xafladdan oo ay u horeeyaan markaa UPM oo ah xerta marka iska kaya xigaan wasiirka. Aad baa u mahadsan yihiin dhammaan maxay ahayday akhyaarta aqoon-yahanka ku hubaysan ee ku qalabaysan aqoonta kala duwan ee kasoo qeyb galay maxay ahayday xafladdan caawa. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaalkeen Cabdiraxmaan, Allah u naxariistay, waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, Jannatulfardowsana ku arsaaqo isaga iyo maxay ahayday Doctor Grab hooyadii, labadooda waa habeen Jimca, waan u ducaynaynaa insha Allah. Malaysia waxaan arkayaa rag fara badan oo naga da'ya oo maxay ahayday aan isleeyahay wejiyadoodana qaar badan aanan garanayn. Kolley way naga dambeeyeen baan isleeyahay raggaasi, qaar badanoo naga horreeyna way fadhiyaan meesha. Ragga isdacaydeynayey meel UTM la yidhaahdo Johor Bahru Jaarla ah ayay waqti badan kusoo qaateen, kubad bay soo wada ciyaareen, biyay isku soo daadiyeen, badahay tegeen, qayb kasta oo isku jaamacad ahaydna saas oo kale waqti iskula soo qaateen.
Hore waxaan salaamayaa labada wasiir ee hadda xilka haya iyo wasiirkii hore saaxiibkay Cabdilaahi Aare. Waan u ducaynaya sidaa hore loogu sheegay inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waan ogahay labada wasiirbana dusha waan kala socdaa, waan ka aqaanaa. Dee wasiir Axmedna isagoo si gooniya isugu sii family naho Malaysia marka laga tago waxaan isku siinahay group kala hooseeya la yidhaha QETC, aniga iyo wasiir Cabdilaahi iyo markaa taana aada iyo aad bay farxad kale igu tahay inaan ahaa aan qayb ka ahaa inaan Malaysia u diro, aan halkan ka diro, iyadana farxad gooni inoo tahay.
Ka hore oo aan u hambalaynayo wasiirada walaalaheena ee bahdeena ka tirsan, ee beesheena ka tirsan, ee beesha reer Malaysia ee uu inoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilalkaa ma garanaysaa loo cogtay in Ilaahay dee horta ku asturo. Aanan ugu hambalayno marka hore kuna ducayno runtii, waayo hambalyada iyo ducadu way isdaba socdaan oo waxaan is idhahdaaba ducada ayaad moodaa inay muhiim tahay waqtigan oo kale, oo in Ilaahay qofka mas-uuliyadda marka la saaro dee mas-uuliyaddaas ay noqoto mid uu Ilaahay ku asturo oo uu ka soo baxo oo de uu ku guuleysto qofkii. Waana ammaano oo dee waad ogtihiin oo ammaanadana dee culayskeeda iyo rafaadkeega iyo dhibaatada iyo su-aal iska weydiinteeda iyo wix oo dhan ayaa meesha yaalla. Marka in ragga odayaasha labada wasaaradood ee ay joogaanba, Axmed iyo Maxamedba, waa laba wasaaradood oo yani dee qiimahooga le runtii oo waddanka iyo bulshadaba dee iyo qarankaba muhiimad weyn oo gaara ugu fadhiya. Marka in saameynta iyo dareenka iyo dee ma garanaysaa waxa aan kala nimi, yani feelingka aan kala nimi waddanka Malaysia aynu wax ka soo baranay, inay ku abuuraan, inay ma garanaysaa dhaxal siiyaan institutionska ay ka mid noqdeen ee hoggaanka ay hoggaanka u hayaan. Waxaan doonayaa inaan ku booriyo inay noqdaan rag dee tusaale noqda oo ma garanaysaa dhowr siyaaboodba tusaale u noqda. Waxay tusaale u noqonayaan shaqaalaha ay hagayaan ee ay dee la shaqaynayaan oo wasaaradda jooga. Waxa hadhayaana waa shaqaalaha inta badan oo wasiir kasta intuu doono dee ha hayee, laakiin kolley wuu ka tegaya xafiiska oo waa iska political office, wasiiradu ma raagaan oo dee kuma raagaan. Marka maantuu iman, berri toole mid kalaa imanaya, tana saasay isku wareegayaan. Marka macnaha siyaasaddaa saameynaysa qofka xafiiska uu dee joogo. Marka in ay shaqaalaha runtii dhaqan wanaagsan iyo dadaal iyo karti iyo khibradda iyo aqoonta ay sidaan ee ay kala yimaadeen waddanka inay dee ku tallaalaan oo ay kaga tagaan wasaaradda uun baan runtii ku boorinaynaa iyagana.
Runtii soo agaasimay, sharaf bay tahay inaynu caawa isbaranno inagoon Malaysia laga yaabo inaynaan isku arag. Waana fikir fiican in dee asxaabtu isku timaado. Anigu waxaan ku hinaasaa qolada Suudaan, iyagu dee level kalay marayaanba. Marka beri dhexdii ahayd baan north of Malaysia ayaan bilaabay WhatsApp inaan u sameeyo.
Dee lagu xidhiidho. Marka anigan dee howlaan kala galay oo waan ka mashquulayba. Hawshaa waynu sii wadanaa haddii la yidhaahdo, waynu sii badin doonaa. Ka wasaarad ahaana waxaan diyaar u ahay inaan ka faa'iidaysano dadkii ku kasoo bartay dibadda wax haddii la yidhaahdo. Imika sii sheegi maaye, haddii la yidhaahdo bisha soo socota ayaynu ku dhawaaqi doonaa hawl national level aan doonayay inaad qeyb lexda ka qaadataan haddii la yidhaahdo, oo runtii waddankeena qof kastoo dibadda wax ka soo bartay ama gudaha wax ka bartay uu kusoo kordhin karo wax haddii la yidhaahdo. Sidoo kale platform qof kasta laga heli karo ee ayaan samayn doonaa haddii la yidhaahdo, si fudud dee qofkii loo baahdo halkaa lagala soo baxo.
Tiraduna way mahadsan yihiin. Waxaan filayaa inaynu maanta jawigii jawi ka duwan xafladaheenii hore aan ku jirno. Annaga mas-uuliyad baa lana saaray, mas-uuliyaddaa lana saaray Somaliland oo dhan baanu mas-uuliyadda u haynaa. Inaad noogu soo ducaysaan, nagu garab istaagtaan aqoontiina. Haddii dee madaxweynihii waynu mahadnaqayna iyo madaxweyne ku-xigeenku maadaamay maanta halkayna geeyeen, saamigeynii waa haysanaa war malaynaya saamigii beesha reer Malaysia. Wixii dambe ay nooga yimaadana waa soo dhaweyneynaa, gruubkeena ku soo dhaweyneynaa. Halkaasaynu markaasi madal aan isku nimaadno oo discussion ku samayno oo aad nagu saxdaan oo nagu toosaan yaan isku dayna inaan samayno. Wixii naga xumaaday dhammaanteen buu inaga xumaaday, wixii noo wanaagsanaadaana dhammaanteen buu inoo wanaagsanaaday. Waxaanu hagaajino waad nala wanaajiseen, waxaanu xumaynana waxaan odhanaynaa ardadii reer Malaysia way nala xumeeyeene, mas-uuliyadda waad nala leedihiin. Bal waxaynu insha Allahu tacaala anagu waxaan mas-uuliyadda iska saaraynaa inaan aqoonta xoojino, inaan caqliga xoojino, in dadkii la sheegayay inaga horreeyey inuu wixii wax ka duwan aynu keenno. Madaxweynaheenu diyaar buu yahay inuu aqoonta dhiirigeliyo, waa arkaysaan xulashadiisii hore. Marka aqoon-yahanka halkan fadhiya ee aan isugu imanin wixii dadku isugu iman jireen, waxaan rajaynayaa in aqoontooda laga faa'iidaysan doono. Ma aha un shaqo, laakiinse wixii support ah, wixii tala ee tusaale ah, wasaaradda albaabadu way furan yihiin. Waa soo gelaysaan marka Malaysia la yidhahdo, waa soo gelaysaan. Talada miiskaad noogu keenaysaan, talada meel kastoo joognaad noogu keenaysaan. Waxaanan rajeynaya insha Allahu tacala anagu maanta haddaan kaa joogno inaanu ka shaqeyno iyo aniyo wasiir dowluhu aan ka shaqeyno inaan dhalinyaradan iyo aqoon-yahankan iyo ganacsatadeenna aan isku sii hayno.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.